Mar labaad waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa casharadii form fourka historyga aan ka hadlaynay oo kala barnoo marayay. Marka introduction, hordhac ayuu ahay kii hore, kana waa hordhac. Adulaahmay kii hore wuxuu ahay tusaale u ahay, kana waa hordhac. Introduction, hordhac. The area known as the Middle East uu yidhaahday by geography ahaan markaan ka hadalno, yacni imisa wadan waay by geography uu yidhahday. Geographic hal aa la dhahaa. Consist wuxuu ko of the countries, wadamadaas, of Egypt yaa lagu yidhahdo, dalka Masar ah, Syria, Iraq, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Turkey, Yemen and the United Arab Emirates iyo Imaaraadka lagu yidhahday. UAE uu yidhahday oo Oman ah, Cumaan aa laga wadaa Cumaan. Waxaa kaloo ku jirta Cumaan markaa leenaha Falastiin iyo Jordan, Qatar anda uu yidhaahday iyo Bahrain. Markaas wuxuu leeyahay marka waa 14 dowladood markii laga reebo Turki iyo Iiraan, markii laga reebo inta kale Carab waayo. Kadib marka lambarkii waa saasaan ku dhamaynay. Lambar lamaan gelayna. Waxaan leeyahay most of this uu yidhaahday countries, wadamadaas uu leeyahay, except marki laga reebo, except marki laga reebo Turkey and Iran. Except reebid waa Turkey and Iran uu yidhahday. Except aqbalid way noqotaa oo qaab kale waa, laakiin waxaa ka maqan. Markaasaa leeyahay the area are Arabs, halaha kale waa Carab waa lagu yidhahday, except markaan ka reebno Turkey and Iran, markaan ka reebno are Arabs, halaha kale waa Carab waay. Lambar lama, the Middle East uu leeyahay east also, inkastoo countries wadamadaas uu leeyahay the small Jewish, dowladda yaro loo yaqaano small Jewish la yidhaahdo state, dowlad ahaan, of the Israel uu yidhaahday, Israel, which kaasoo was set up, laga dhisay ama laga suubiyey, by the Unition uu yidhaahday 1948kii, 1948dii, in inta lagu suubi in Palestine, Palestina lagu dhex beeraa lagu yidhaahday, wadan kale lama geynin. Marka lambar afaraan ka hadlayna. Marka hadduu Ilaahay may dhihin lambar afar. Marka waxaan leeyahay the Middle East markaan leeyahay east one of the, waa mid ka mid ah waaye, hal mid of the problems, dhibaatooyinka maxaa ka mid ah marka oo wadanka qasay? Tribal dhibaata la yidhaahdaa region, gobolkaas, in the uu yidhaahday world, adduunyada. Wuxuu yidhaahday in the world, adduunyadu yidhaahday, especially khaasatan since, maadaama 1948kii, 1948dii, after, kadib, the creation, dhibaatada am creation, abuuritaanka laga abuuraaday, of uu yidhaahday Jewish, dadka of uu yidhaahday. Maxaa waa marka Jewish uu leeyahay? Jewish uu yidhaahday state of uu yidhaahday Israel, dowladda yaroo loo yaqaano Israel ayaa dhibka iyo qallaasaha keentay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha ka dulqaado walaalaheen Falastiin, dhib badan baa haasto. Qof walba uu cashirkan soo gaarana ha share gareeyo, hana loo duceeyo hadduu Ilaah raali ka noqdo. Dadkaas hore bisaa idinkugu sheegay, hal qarniyay ku dhow yihiin walaalaheen Falastiin. Marka Ilaahay ha ka yasiro dhibka. Waxaa waaya nin walbaba wax buu, waxaa waaye Ilaahay unbaa un ku saliday qoladan gaalada ee waan xoogaa loogu beeray. Marka ha loo soo dadaalo, bal faatixada ha loogu soo kaalmeeyo, hana loo soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo.